Abaaraha marka hore Ilaahay aan barino. Ilaahay baa subxaana wa tacaalaaye ummaddiisa dhergin karaya. Markaa marka hore allabari aan samayno, sidii wasiirka diintii awqaaftu sheegay in salaada roobdoonta laga qayb galo waan soo jeedinayaa runtii. Ilaahayna aan barino in Ilaahay madar khayr qaba oo caama dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaanba inuu Ilaahay u shubo. Taas waa taa ta tala soo jeedinta. Anugu u kala qaadi maayo bariya galbeed abaarta. Waan jadayna sida ku taalla gobollada bari bay abaartu ka dhacaysaabaa ku taalla, laakiin bari iyo galbeedba runtii u yeedhan mayna, abaartu way jirtaa. Laakiin waxaa jira abaartu way wejiye badan tahay. Deegaanada qaar biyo way leeyihin, laakiin xaalif baa jira oo daaqii baa ka dhammaaday, laakiin biyo way leeyihiin. Deegaanada qaarna waxa weeye biyaanay lahayn oo biyo dhaan baaba imikaba ka socdaba. Marka iyadoo laysu soo dhaweynayo, dee wasaarad baynu leenahay iyo muxuu ahaa guddidii aafooyinka, allahuma salli calaa Maxamed, guddidii kaydka raashinka, wasaaraddii biyaha. Marka waxaan qabaa talada innaka aynu jeedinaynaa ha noqoto in laysku soo dubarido deegaan kastaaba wuxuu u baahan yahay, kuwa xaalufay ee biyaha haysta iyo kuwa kale in laysku daalacnaasilo. Xukuumaddaa dee u xil saarnoo fulintiiye, innaka waxaynu bixinaynaa dee way naga geysantoo sidaa mudanayaashii hore u sheegeen, waxba carabka lagu dhufan maaye. Horena qaadhaanka waynu ka qayb qaadanay, iminkana diyaar baynu u nahay. Laakiin xukuumaddaa dee mas-uuliyadda koowaad ee qaranku uu saaran yahay, xukuumaddu ha isku soo dubarido wixii sida loo wajahaya arrintan oo looga howlgelayo. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda tahay, innagana waa mas-uuliyaddeenna. Laakiin waxaan kula talinayaa xukuumaddu si dhaqsa ah haddii Alla yidhaa inay isku soo dubariddo qaabkii hawshan abaaraha loo gelayey. Ta ugu horraysaana ha noqoto in allabarigaa Ilaahay la baryo. Ilaahay uunbaa lagu dhergi karaa gacmihiisa, ee bini aadan waxba inta badan ma taro. Marka waxaan ku gebagabeynayaa hadalkayga, mudanayaashii horaa wixii badnaa yidhi oo sheegay, dee xukuumadda aan ka sugno oo si dhaqsa ah ha isugu soo dubariddo hawshaa iyadaa qaabilsana, bal qaabka hawshaa loo gelayo. Wasalaam.